Kulankani oo ah mid loogu talagalay in abaalmarno kala duwan lagu guddoonsiiyo suxufiyiintii ka qayb galay tartankii dhinaca qoraalka ay soo agaasintay islamarkaana isku soo dubarideen ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja oo kaashanaya hay'adaha Qaramada Midoobay. Kulankani oo maanta ka qarsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Maxamuud Axmed Barre Garaad, mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaridka ee Wadani, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale qaar ka mid ah tartamayaashii ka qayb galay tartankii dhinaca qoraalka. Halkaasi ugu horeenba ka hadlaysa markaana hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo ku aadan maraaxilkii tartankani soo maray halkaasi ka jeediyey xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Mudane Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan isku nimid 23-kii bishii Oktoobar ayaabaa ururka suxufiyiinta ee Solja oo la kaashanaya hay-adaha United Nationka waxa ay tartan u qabteen wariyaasha Somaliland, taasoo lagu tartamayay afar option oo kala ah arrimaha bulshada, genderka iyo carruurta darbijiifka ah iyo baadhista ama dabagalka wariyayaasha, xaqiiqa raadinta, investigation journalism la. Waxaa tartankaa waxaa soo oo loo diray imtixaankiisa guddi heer caalamiya oo khubro ah oo ka tirsan idaacadaha waaweyn ee BBC da iyo AFP iyo wariyaal la mid ah. Hawshaas markii aan anagu iclaaminay, waxaa loo sameeyey email gaara. Emailka gaarkaabaa tartamayaashu ay ku dirayeen. Tartamayaasha ciddii guulaysatay iyo dhibcihii lagu kala guulaysto waxay noo sheegi doontaa wakiilka UN-ta, Mr Gavin.